Lama soo koobi karo. Way kaa naxayaan qaarkood: "War maxaad usoo u timid? Maxaad ka soo doontay meesha? War meeshaan waadan war ka haynin, war ma iska timid?" Harooyinkiisi waanu rabnay inaanu ku raaxaysano. Waxaan u tegi weyn jirnay oo uga carari jirnay waxay ahayd dhibaatadii iyo maaragtay xabsigii iyo terrorkii ka jiray. Waxaa ka mid ah inaan dib damba laguba arkayn, haddiise lagu arkana ama kharash badan iyo uu kugu baxayo si laguu soo dayn lahaa.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka Global Somali TV stuudiyihiisa magaalada London. Aniguna waxaan ahay Cabdifataax Shirwac. Barnaamijkan waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa sidee ayuu yahay dowlad deegaanka haatan iyo berisamaadkii. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doono aqoon-yahan kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee Somali State, kuna sugan magaalada London, waa Saacid Cali Faarax. Saacid, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada oo aad siisay telefishinka Global Somali TV. Kusoo dhawaaw stuudiyaheena.
Waa mahadsan tahay, weriye Shirwac. Waa dhowahay, aad baana ugu faraxsanahay inaan caawa marti u ahay telefishinka Somali Global TV.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaad warbixin inaga siisaa, waxaad tahay khabiir abqari ah, deegaanka wax badan soo joogay, qurbahana joogay. Sidee ayaad u aragtaa deegaanka siduu ahaa berisamaadkii iyo isbedel kadib?
Horta deegaanku waa sax, waa deegaan marxalado badan oo kala duwan soo maray. Berisamaad maba dhihi karaa umalayna, berisamaadkiisi hadduu ku jiraa baa anigu isleeyahay. Berisamaadka waxaa la yidhahdaa markii Soomaaliya oo kale berisamaadkeeda iyo burburada ay soo martay markii isbarbardhiga, laakiin kan hadda ayaan isleeyahay maamul ahaan iyo wacyi ahaan iyo dadka iyo horumarka iyo mashaariicda iyo waxyaaba badan oo intiina badana kulligiin aad maaragtay wada dareemi kartaan ama la wada maqlo. Adduunka hadda waa iska yaraadayoo waa wada internet iyo maaragtay iyo Facebook iyo adduunyo. Marka barisamaadkii iyo muddadii ugu fiicnayd intii anigu aan deegaankaas kuna dhashay kuna garaadsaday maanta ayuu iila roon yahay ayaan dhihi karaa.
Waayahay, dib noo celi, annagoona meel fog aanan tegin, 8 sano ka hor deegaanka siduu ahaa?
Wallaahi 8 sano ka hor waa waqtigii xukuumaddan ka horreeyey baan yaan u malaynayaa inaad ka wado Cabdi Maxamed waqtigiisii.
Xilliga Cabdi.
Waa anigu waxaan is oran karaa waa tegey, in badan baan tegey, ku laalaabtay. Mugdi buu ku jiray iyo terror baan dhihi karaa, argagax. Dadaan hoteelada seexan karin, dad magaala Jigjiga tagto aan hoteelkeeda geli karin, magaalooyin kalena iska badaa oo local ka sii ah, dadku iska baqayo. Haddaa xitaa hoteelka aad timaado habeenkii saddex jeer, afar jeer lagugu soo booqanayo, adigoo dhan aadan maaragtay Soomaalinima jirin, wadaniyad jirin, askari iyo maaragtay maskax aan ku shaqaynin, maskax Soomaaliyeed aan ahayn ayaa ka shaqaynaysay. Maskax Soomaaliyeed waa maskax cadow. Marka maskax cadow waxay dad ummad Soomaaliyeed meeshu rabaa ha jooge ay u tarayso waad garanaysaa, way baabi'inaysaa, way gubaysaa, way barakicinaysaa. Waxaasuu dadku ku noolaa runtii oo aad maaragtay qalbi jab iyo niyad xumo, nin kastoo meel kasta ama hore u yaqaanay ama markaas raba inuu yimaado aanu imaan karin, mid kasii qaxaya iyo mid lagu dilaayo iyo mid lagu xiraayo bes bay u qaybsanay.
Qurba joogta, waxaa tahay qurba joog in muddo ahba joogay wadanka Ingiriiska iyo wadamo kale oo Yurub ah. Markii aad gudaha kasoo noqotaan, halkay toos tagi jirteen? Markii aad tagtaan jigtaan Addis Ababa, Jigjigasay ku tegi jirteen?
Wallahi mararka qaarkood waaba ka boodi jirnay oo maba la aadi jirin, oo dadku wuxuu jeclaa inuu amaba dhinac kale oo waqooyi, gobolada waqooyi ama gobolada Soomaaliyeed oo koonfureed uu ka galo, oo uu tan iyo buuqeeda iyo su-aalaheeda iyo dabagalkeeda iyo xanibaadeeda iyo wax saasoo badan. Dadku waxaa nafis ugu horeysa inuuba maamulkan meeshuu ku xoog badan yahay oo magaaladii caasimadii lagu soo hirin lahaa ah inuu gudaha u dhaafo oo tuulooyinka iyo maaragtay xaafadaha yararkaa tago.
Taasuu qofku deegaanadee tegi jirta?
Anigu waxaan kasoo jeedaa oo inta badan aan tegi jiray Galaadi iyo Maaruley iyo maaragtay Uurmadag iyo Duuban oo hadda degmo noqotay, oo waa ku mahadsan yahay dowladda Mustafe ka dhigtay degmo kabacdi booqashadiisii 2 sano ka hor meelahaas oo aan isku aragnay oo wada joognay, kusoo dhaweynay, si fiican ugu soo dhaweynay. Marka Godane oo taariikh weyn ku leh wadanka oo maaragtay Galaadi iyo koonfurteeda ka tirsan, dhulkaasaan maaragtay degannahay anagoo kasoo jeedno gobolka Doollo guud ahaan. Waxaa la yidhi Baalkii roob gu u daa, dalna Doollo u daa. Annagu waktigaas Mustafa ka hor dhulkeenna iyo Doollo iyo dhulkan maaragtay Soomaaliyeed oo maaragtay Soomaalida kililka ugu sharafta badnaayo, ugu quruxda badnaayo, harooyinkiisi waanu rabnay inaanu ku raaxaysano. Waxaan u tegi weyn jirnay oo uga carari jirnay waxay ahayd dhibaatadii iyo maaragtay xabsigii iyo terrorkii ka jiray.
Waayahay, marka laga soo tago qurba joogta, dadka deegaanka maxay dareemi jireen, maadaama eheladii aad u tegi jirtay oo dareenkooda iyo la wadaagi jirtay, maxay dareemi jireen?
Wallaahi lama soo koobi karo. Way kaa naxayaan qaarkood: "War maxaad usoo u timid? Maxaad ka soo doontay meesha? War meeshaan waadan war ka haynin, war ma iska timid?" Iyo nin walbo dee dhalinyaro ah kaad warsato iyo kii adiga kaaga soo warramo iyo si Allaan ku soo baxay, si Allaan ku tegey, xaggaa igu dhacday tana, waxyaabo runtii aad asleeda meesha miya Soomaalinimadii iyo ehelnimadii iyo wixii kale xitaa ma la ilaaway. Qofkaas uu dembi galo iyo hadduuna dembi gelinba waa raad, waa dabagal. Garawaa meeshaan ku bartay, garawaa wax la yidhaahdo.
Maxaa loola jeedaa?
Macnaha wiil aan warba ka haynin meeshan, weligeena imaanin oo asagoo ku cusub adiga wuxuu ku leeyahay garawaabaad. Mar waxaan aad u xasuustaa aniyo nimaan isla soconay oo meeshaas hawl u aadnay, bawr baa laka dejiyey. Marka su-aal aad u qurux badan buu yarka ku jawaabay. Wuxuu yidhi: "Yaa ka taqaanaa meesha?" Yamaruley buu soconaa baa niri. Ninba meel baa la istaajiyey. Wuxuu yidhi: "Yaa ka taqaanaa?" baa nala yidhi. Isagii marka wuxuu yidhi: "Adigu yaa ka taqaan? Adiga yaan i weydiinayo, yaad ka taqaanaa meesha?" Si war aniga hay weydiinahay interview, aniga interrogation ay ku sameyn adiga. Si haddaan ku yidhaahdo Diiriyaa ka aqaan iyo Xasan baan ka aqaan iyo Geedi baan ka aqaan, aadna midna garanaynin, maxay jawaabteedu taraysaa buu yidhi. Adigu horta waa inaad dadkii taqaan. Marka nin aan ummadii waxba ka aqoon baa adiga wuxuu kugu dhibayaa garawaa baa tahay ama waa dhibaatooyinka ugu sahlan bay ahayd runtii. Haddii dadka qaarkood kuu sheekeeyaan waad yaabaysaa.
Maxaa ka mid ah sheekooyinkii ehelada ay kula wadaageen markii aad u tagtay?
Waxaa ka mid ah inaan dib damba laguba arkayn, haddiise lagu arkana ama kharash badan iyo uu kugu baxayo si laguu soo dayn lahaa. Maalin baan dabca inaan galla haddii guddoomiyaha arrimo meesha ka jiray inaan dabca guddoomiyaha kala soo hadlo, dad dacwada qabay, Gallaadi bay ahayd. Waan dhalinyaro annagoo ah iyo gruub baa israacnay. Meel dhex markaan maraynay dhe: "Wari ama runtaaba Gallaadi ma noo raacaysaa?" Wallaada la raacay. Nimankii baaru waa joojiyeen, dib bay soo jeediyeen. Waxay dhaheen: "Adi qurbajoog waa tahay, garawaagaasaa lagugu qabsanayaa, dib dambana lagugu arki maayo." Annaguna haddii waxa samayna ma naqaano. Markii naga ilaa amri guddoomiyaha socdaa tuulada yimid, isagii nin aw barree baan kasoo jeedaa buu yiri, oo nin maaragtay aad wanaagsan buu ahaa runtii. Magaciisa hadda waa iska sii daayey. Guddoomiyihii one of the best oo soo maray inuu ahaa marmar.
Saacid, waa mahadsan tahay. Madaxweynihii hore dowlad deegaanka Cabdi Iley oo waraysi siiyey mid ka mid ah youtuberada afka Amxaariga ku baxo, waxa uu sheegay markii uu dowlad deegaanka madaxweyne ka noqday in lacagta birta qaadashadeeda la bilaabay, ka horna lacago kale la isticmaali jiray. Waxaad ka mid tahay qurbo joogtii tegi jirtay deegaanka, wax badanna kala socotay, see u aragtaa?
Wayma taas sax maaha baan u malaynayaa. Su-aasha sidaan u fahmay haday tahay, lacagta birta markasta waa socotay oo isaga waa ka horreysay, maaha wax asagu bilaabay.
Waa mahadsan tahay Saacid, sida aad waqtigaada qiimaha badan noo siisay. Deegaanka iyo guud ahaan dalka waxa uu galayaa bisha lixaad dabayaaqadeeda doorasho loo dhan yahay, waxaana ku loolamayo sagaal xisbi. Xisbigee ayaa is leedahay haddii uu talada dalka qabto wax ayuu ka bedelayaa iyo deegaankaba?
Wallahi taas waa shaki kuma jiro. Horta waxaad taqaanid waxaadan aqoonin, waxaad taqaanid baa ka fiican. Miro gunta ku jirana maarata miro geed saaran looma qobaal sheegaya. Xisbi axsaab badan baa meesha ka jirta. Xisbiga annagu aan isleenahay reer Doollo iyo maaragtay kililka haddaanu nahay waa xisbiga Barwaaqo ayaan isleenahay hadda talada haya. Iskamana lihiye dee mashaariicda iyo amniga iyo guud ahaan Soomaalinimada ku jirta ee hadda raggii iyo madaxdii Jabuuti, Waqooyi Galbeed, Hargeysa, Kenya, yacni kulligood ragga ugu badnaa waxay ku hadaaqayaan halkan waa centerkii Soomaaliya noqonaysa. Xisbigaasaana lagu soo hirtay oo loo yimid ee ka hor lama imaan. Kabacdi marka waxaan la aqoon hadday yimaadaan, hadda waxaan la aqoon bay dhali karaan. Marka waxaan is leeyahay xisbiga in la taageero mudan, dee tala fiicanna in la siiyo oo maaragtay intuu maanta joogay iyo wuxuu sameeyey looga sii hagaajiyana mudan.
Waa xisbiga Barwaaqo ee talada wadanka hadda haya ayaan anigu isleeyahay.
Adigoo kusoo koobaysid hal iyo labo xisbiga Barwaaqo iyo mudane Mustafa Maxamed Cumar waxqabadkiisii deegaanka.
Waxqabadkiis waa muuqdaan, in badan baa la yaqaanaa. Waxqabad badan buu sameeyey. Mashaariicda intaasoo number figures rasmiya kama haya, laakiin laba boqol oo de warshada sibirkaa ka mida, jidadka Wardheer jidka hadda yimid oo kala soo galay baa ka mida, midka Goday ka baxayo hadda Galaadi la geeyey baa ka mida, Goday Tumbaali ayaa jira.
Inta muuqato.
Isgaarsiin dhulkan oo lamagalaanka ah iyo ceelasha biyaha, anteenooyinka isgaarsiinta gaaraya tuulo walba oo si u badan yihiin popularity iyo populationka meesha loo fiirshaa. Duuban antena la geeyey, isaga iyagaa geeyey ilaa iyo Qaloocan, ilaa iyo meesha la yiraahdo Yamaaruley, ilaa iyo Qorxey, inta yani gobolka kililka gees ilaa gees haddaad fiiriso. Isgaarsiintu waa muhiim, hadday jid tahay iyo hadday hawo tahayba. Xisbigan isagaa sameeyey, isagaana weli faraha kula jira. Mashaariicdaas oo badan oo la koobi karin, warshadaha maaragtay gaarka ama kusoo biiraya, beeraha iyo irrigationka, yani waa ceelka shidaalka hadda maaragtay waad ogtihiin in maaragtay hadda la dahfuray ama la qoday. Yani lama koobi karo. Waxaan rajaynaynaa haddii loogu simo oo aan la qaqashaadin ama aan la wareerin propaganda iyo buuq iyo dad lagama waayo markasta mogta. Marka haddii loogu simo intaa iyo ka badan inuu ku dari doono xisbigaani ayaan aaminsanahay, doorashadana ay u habboon tahay inay soo ceshadaan dadka reer Doolo.
Saacid, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka gaarka ah waanu ku eegeynay isbedelka deegaanka ka dhacay iyo qurbo joogta ku dhaqan dalkan Britain siday u arkaan oo igala qayb qaadanayay Saacid Cali Faarax. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Shirwac, waxaana ka daawanayseen telefishin Global Somali TV. Tan iyo intaynu barnaamij kan lamid ah dib ugu kulmi doono, waa bahda Global Somali TV oo guud ahaan caalamka isku duuban oo idinla sida amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.